Liverpool oo laba heshiis oo waaweyn dhammaystiri karta ka hor inta uusan xirmin suuqa kala iibsiga. Kooxda Liverpool ayaa si xoogan uga shaqeynaysa xoojinta safkeeda, iyadoo diiradda saaraysa garabka difaaca, sida uu sheegay wariyaha ciyaaraha Fabrizio Romano. Liverpool uma aragto saxiixyada Giovanni Leoni iyo Marc Guehi kuwo iska hor imaanaya. Wararka ayaa tilmaamaya in labada heshiisba lagu guda jiray toddobaadyadii lasoo dhaafay, iyadoo Leoni loo arko ciyaaryahan dhalinyaro ah oo leh qiimo mustaqbalka fog, halka Guehi loo arko fursad muhiim ah oo hadda jirta. Waxaa la xaqiijiyay in wadaxaajoodadu ay socdaan si loo soo afjaro heshiiska daafaca Talyaaniga ee Parma u ciyaara iyo sidoo kale difaaca heerka caalamiga ee Ingiriiska ah ee ka tirsan kooxda Crystal Palace. Intaas ayaan kusoo koobayaa warbixintii koobneed ee aan uga hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta iyo suuqa kala iibsiga. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalka nala soo gaarta, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share gareyso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.